Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah badiya buu rasuulku uhi calayhi isalaatu wasalaam. Waa afdalu dikr, dikrika ugu qaalisan weeye. Ilaahay fadligiisa iyo galladihiisa waxaa Rabbi inoogu soo simay markaa waxa weeyaan bishii Dilxija, maalmihii ugu horreeyey maanta kow inoo ah, waa maalmaha adduunyada ugu fadliga badan. Waana ka nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: afdalu ayaami addunya ayaamu alcashr. Ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. عباد الله، فاتقوا الله عباد الله حق تقوى، وراقبوه في السر والنجوى. أيها المسلمون، Walaalayaal, ugu horrayn ba Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisaynu isu dardaarmaynaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala weynaayo wanaagsanaayo isagaa kala fadila goobaha iyo amaakinta. Dhulka Ilaahay masaajidadiisu ka doortay. Nebiguna wuxuu uhi calayhi asalaatu wassalaam, isagoo tilmaamaya masaajidadu inay yihiin goobaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu jecel yahay: axabu albilaadi ila Allahi masaajiduha wa abqadu albiqaaci ila Allahi aswaaquha. Rawaahu Muslim min xadiidi Abaa Hurayra. Goobaha waxaa loogu jecel yahay masaajidada buu rasuulku uhi calayhi asalaatu wassalaam, waxaanu ugu necab yahay suuqyada. Xadiidkaa Muslim saxiixiisa ku jira. Maalmaha ayaa kala fadli badan. Waxaa calanka u sida oo ugu horraysa oo sayid iyo hormuud u ah maalinta Jumce. Khayru yowmu talacat calayhi shams yowmu ljumuca, fiihi khuliqa Aadam, wa fiihi udkhila aljanna, wa fiihi ukhrija minha, walaa taquumu asaaca ila fii yowmi aljumuca. Rawaahu Muslim min xadiidi Abi Hurayra. Maalinay qoraxu soo baxdo waxa u fadli badan buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam maalinta Jumce. Waa maalintii Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam Ilaahay abuuray, waana maalintii jannada la dejiyey, waana maalinkii laga soo saaray. Qiyaamaduna dhici maysa buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam maalin jimcaha mooyaane. Bilaha ayaa kala fadli badan. Bisha Ramadaan bilahay ugu fadli badan tahay. Ashhurulxurumkaa ka mida bilaha iyaguna fadliga badan oo haatan aynu ku jirro. Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fii kitaabi illah yowma khalaqa asamaawaati waalard minha arbacatun xurum. Biluhu Alla agtiisa waa 12, afar xurmo leh oo mudnaan gaara leh baa ku jira baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Rasuulkuna waa sii caddeeyey: halaathun mutawaaliyaat, Dilqicda wa Dilxija waalmuxaram warajabu Mudar bayna Jumaada warajab wa Shacbaan buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. 4 bilood oo xurmole baa 12-ka bilood ee sanadka ku jira. Afar baa mudnaan gaara leh: Dilqicda oo tii aynu ka soo gudubnaya, Dilxijo oo maanta kowa, iyo markaa waxa weeyaan Muxaram oo bisha koowaad ee sanadka hijriga islaamka ah, iyo Rajab oo Jumaada iyo Shacbaan u dhaxaysa. Walaalayaal, Ilaahay baa kala fadilay tabaaraka wa tacaala. Galladaha iyo nicamka Ilaahay addoommaha siiyeyna waxaa ka mid ah in Rabbi tabaaraka wa tacaala ina siiyey xilliyo iyo awqaad fursada ah.
Si aynu uga qaniimaysanno, maadaama cumrigeennu cumru koobana yahay, siduu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam: acmaaru ummatii maa bayna 60 ilaa 70. Xadiidka Imaamu Tirmidi uu soo saaray, waa ka nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: ummaddayda cumrulqaalibkeedu 60 ilaa 70 inta udhaxaysa weeye, intaa cidda dhaaftaana waaba yar tahay. Ilaahay fadligiisa iyo galladihiisa waxaa Rabbi inoogu soo simay markaa waxa weeyaan bishii Dilxija, maalmihii ugu horreeyey maanta kow inoo ah, waa maalmaha adduunyada ugu fadliga badan. 360-ka maalmood ee adduunyada maalmaha ugu fadliga badani 10-ka maalmeed oo fadli badan tii koowaad baynu maanta joognaa. Waana ka nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: afdalu ayaami addunyaa ayaamu alcashr. Xadiidka Ibnu Xibbaan iyo keyrkiiba ay soo saareen. Maalmaha adduunyada waxaa u fadli badan maalmaha 10-ka, yacni cashru Dulxija, buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Fadliga maalmahani ay leeyihiin waxaa tilmaamaya Ilaahay boqorkaabaa ku dhaartay tabaaraka wa tacaala. Makhluuqaadkiisa shay kastoo ka mid ah Ilaahay ku dhaaran kara. Innaga markay dhaari inala soo gudboonaato, waxaynu ku dhaaran karnaa magaca Ilaahay oo keliya, iyadoo aanay mudnayn in magaca Ilaahay dhaarta aynu ku soo celcelinno oo qofku wax mar walba uu iska dhaarto ama dhaartu ay noqoto mid afkiisa markaa dhaqan iyo caadow ah. Walaa tajcalu Allaha curdatan liaymaanikum. Dhaarihiinna magaca Ilaahay kabdhig ha uga dhigina baa Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay baa ku dhaartay. Haddii shay Ilaahay ku dhaartana, mudnaanta iyo qiimo gaara inuu leeyahay bay taasi tilmaamaysaa. Waalfajri walayaalin cashr. Ilaahay wuxuu ku dhaartay waaga iyo wakhtiga salaadda subaxaynu tukanno iyo markaa habeenno tobana. Ibnu Kasiir raximahu Allahu tacaala waxau leeyahay waxaa looga jeedaa cashru Dulxija looga jeedaa. Fadliga maalmaha ay leeyihiin waxaa tilmaamaya Ilaahay Qur'aanka dhexdiisa waxa uu ku tilmaamay maalmo la yaqaano, Ilaahay xuskiisana la badinayo. Wayadkuru isma Allahi fii ayaamin macluumaat calaa maa rasaqahum min bahiimati alancaam. Waa maalmo la yaqaan. Cabdilaahi ibnu Cabbaas wuxuu uhi ayaamaha la yaqaane Qur-aanka lagu sheegay waa cashru Dulxija weeyi. Ayaamulmacduudaatna waxaa lagu tilmaamay inay yihiin ayaamu tashriiq, maalmaha ciidda ka dambeeya saddexdaa ee hilbawadhadka Allah inagu simo, maalinta 11aad, 12aad iyo 13aad. Maalmo la yaqaano, Ilaahay xuskiisa la badinayo. Fadliga maalmahan ay leeyihiin waxaa ka mida, walaalayaal, nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waxau idhi xadiidka Ibnu Cabbaas ee Bukhaari saxiixiisa ku jira, Abi Daa'uudna waa soo saaray, riwaayaad kala duwanna waa ku yimi: maa min ayaam alcamalu asaalixu fiiha axabu ila Allahi min hadihi alayaam, yacni ayaamu alcashr. Qaluu: ya rasuula Allah, wala aljihaadu fii sabiili illah? Qaala: wala aljihaadu fii sabiili illah ila rajulu kharaja binafsihi wa maalih falam yarjic min dalika bishay. Rawaahu Abu Daa'uud wa asluhu fi lbukhaari. Maalmo camalka wanaagsan uu ka fadli badan yahay, Ilaahayna uu ka jecel yahay ma jirta, buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, maalmaha 10-ka ah, yacni cashru Dulxija, 10-ka maalmood ee Dulxija u soo horreeya, maantaa kow inoo ah. Markaasaa rasuulka waxay weydiiyeen saxaabadu camal iyo cibaado ay yaqaaneen inuu fadligiisu aad u badan yahay oo jihaadka ah, Ilaahay dartii in loo diriro ah. Dad badan maanta waxaa laga yaabaa fahamkuba xataa inuu ku adkaado Ilaahay dartii oo loo diriro, laakiin fii sabiili ardaa, qabyaalo darteed iyo xisbi darteed in loo diriraa dadku aad bay u yaqaanaan. Laakiin qofku isagoon ujeeddo kale lahayn, Ilaahay dartii iyo diintiisa iyo xaqa koryeelkeeda inuu u diriro, dadka in badan oo ka mida fahamkeedaba ku adag. Jihaadkana ma maalmahana ka fadli badan bay weydiiyeen, maxaa yeele waxay hore u ogaayeen jihaadka fadligiisu inuu aad u badan yahay. Wala aljihaadu fii sabiili illaah ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalih uma lam yarjic bishayin min dalik. Jihaadka laftiisana acmaasha maalmaha la qabanayo iyo cibaadaadka lala imanayo ayaa ka fadli badan nin isagu baxay oo naftiisii iyo maalkiisiiba jihaadka ku waayey mooyaane, buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Waa fadli aad iyo aad u weyn. Jihaadkana maalmahan camalka la qabtaa ka fadli badan kaa gaarkee sida gaarkaa nebigu u sheegay mooyaane. Waa ogaayeen saxaabadu jihaadka qiimihiisu inuu badan yahay, fadligiisuna badan yahay, waayo rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka markaa waxa weeyaan Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen: inna fi ljannati 100 daraja, maa bayna kula darajatayni kamaa bayna alsamaa'i waalard, acaddaha Allahu lilmujaahidiina fii sabiilih. Jannadu waa 100 darajo, buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Laba derajo kasta inta u dhaxaysa waa inta samaawaadkii arladu ay isu jiraan.
Ilaahay wuxuu u diyaariyey mujaahidiinta, ayuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Maalmahani waa maalmo aada u qaaliya. Camal wal oo lala yimaado, faral iyo sunnaba, maalmaha kale waa ka duwan yahay. Waxaase nasiib darro noqonaysaa haddii qaabkii hore aynu ahayn xaalkeennu sii ahaado, hadday sabti iyo jimcuhu iskaga keen eegaadaan, macnaheedu waxa weeyaan fahamkeennu waa liitaa. Sabti iyo jimco waa laba maalmood oo Ilaahay abuurtay. Ilaahay baa wadale, midna lama yaraysan karo, laakiin midna dheeraad gaara oo maalinta kale aanay lahayn ayay leedahay. Walaalayaal, mar kale rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam waxau tilmaamay qiimaha ay maalmahan Ilaahay agtiisa ka leeyihiin. Maa min ayaam acdamu cinda Allah walaa axabu ilayhi min alcamali fiihina min hadihi alcashr, faakiruu fiihina min altahliili waltakbiiri waltaxmiid. Rawahu Imaamu Axmed fii musnadih. Maalmo Ilaahay agtiisa ka weyn, camalka wanaagsan ee lala imanayana Ilaahay uu ka jecel yahay ma jirto maalmahan 10-kaa, buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu raaciyey nebigu calayhi salaatu wasalaam camal ka mid ah iyo cibaado ka mid ah cibaadaadka maalmahan qaaliga ah oo si gaara markaa rasuulku u tilmaamay. Fa akiruu fiihinna min altahliili waltakbiiri waltaxmiid. Waxaad badisaan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam takbiirta, tahliisha badiya buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah badiya buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Waa afdalu dikr, dikrika ugu qaalisan weeye. Kelmad Qur'aanka iyo sunnada ku jirto kelmaddaa ka qaalisanina ma jirto. Laa macbuuda bixaqin ila Allah, alle xaq lagu caabuda alle subxaanahu wa tacaala kelidii weeye. Waa kadinka islaamka laga soo galo oo qofku markuu gaal hore ahaa ee islaamka uu soo gelayo towxiidkaa loo laqimayaa. Qofka adduunyada kadinkeeda ka baxaya kelimada loo laqimaya waa kelimatu tawxiid. Laqinii mowtaakum bilaa ilaaha ila Allah. Kuwiina geeriyoonaya dhimanaya towxiidka u laqima buu rasuulku uhi calayhi sala slam, laa ilaaha ila Allah. Qofka kelmaddaasi noloshiisa ay ugu dambaysana wuxuu ka dhigan yahay qof shaabaddii qaatay, adduunyada ka sii qaatay shaabaddii iyo shahaadadu jannada ku geli lahaa, qof adduunyada kala tegey buu ka dhigan yahay. Maxaa yeelay rasuulkaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: man kaana aakhira kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Qofka kelimadiisa ugu dambaysa ay noqoto laa ilaaha ila Allah, kaasi jannaduu galuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Allahuma ajcal aakhira kalaamina min addunya shahaadata an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu llah. Iyadoo marka horeba dikrigu fadli badnaa oo cibaadaadka qiimaha badan ee marar badan Qur'aanka iyo sunnadaba lagu sheegay uu dikrigu ka mid yahay, haddana cibaadaadka maalmahan sida gaarkaa loogu dadaalayo ayuu ka mid yahay. Waana kii mar kale nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: alaa ukhbirukum bikhayri acmaalikum wa askaaha cinda maliikikum wa arfaciha fii darajaatikum wa khayrun lakum min infaaqi aldahabi waalwariq wa khayrun lakum min an talqow caduwakum fatadribuu acnaaqahum wayadribuu acnaaqakum? Qaaluu balaa yaa rasuula Allah. Qaala dikru llahi tabaaraka wa tacaala. War ma idin tusiya, ma idinka warrabaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam acmaashiinna ku u wanaagsan, ugu dahaaro badan, Ilaahay agtiisana markaa wax weye darajo sare aa ku gaadhaysaan, kana fadli badan inaad dahab iyo lacag sadaqadaysataan, ka fadli badan jihaadka intaa gashaan inaad qoorta ka gurtaan gaalada, iyaguna ay qoorta idinka guraan? Noo sheeg badhe rasuulka Ilaahayow. Saxaabada nebigu ridwaanullaahi calayhim waxay ahaayeen rag iyo dumarba dar khayrka u heellan oo waxa weeyaan u soo hiloobaya una hamuun qaba, oo khayrka loo sheego markaaba u degdegaya, oo sharka laga reebo markaaba ka reebtoon oo ka hadhaya. Noo sheeg bay yidhaahdeen. Ilaahay xuskiisa weeyaan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Intee oo jeer baa safaxaadka Qur'aanka ay ku xardhan tahay dikrigoo la isfarayo? Qur'aanka marka dikri lagu sheegana qaaliban waxaa la raaciyaa badan baa la raaciyaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu allaha dikran kasiira wasabbixuuhu bukratan waasiila, aladiina yadkuruuna allaha qiyaaman waqucuudan wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati walard. Dadkii iimaanka laga helay Ilaahay xusa, xus badan xusa baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Gellinka horiyo gellinka dambe Ilahay u tasbiixsada. Mu'miniintaa lagu ammaanay inay yihiin kuwa Ilaahay socodka iyo taagnida ku xusaya, kuwa Rabbi tabaaraka wa tacaala markay fadhiyaan Ilaahay subxaana wa tacaala xusaya, kuwa markay dhinac u jiifaanna aan Ilaahay hilmaansanayne Rabbi tabaaraka wa tacaala xusaya, oo carabkoodu markaa dikriga Ilaahay uu ku qoyan yahay. Maxaa yeele dardaaranaduu bixiyey rasuulku ayay ka mid ahayd inaynu dikriga badinno oo carabkeenna uu ku qoyanaado. Markuu saxaabi asxaabta ka mida u yimi.
Dardaaranna uu weydiiyey. Waxa uu ku uhi: laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illaah, carabkaagu ha ku qoyanaado oo yaanu ka zuulin Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa. Aquulu maa tasmacuun waastakfiru llaha lii walakum, inahu huwa algafuur alraxiim. Alxamdu lilahi cala ixsaanih, wاlshukru lahu cala tawfiiqi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد. Walaalayaal, maalmahan fadligoodu aad buu u badan yahay. Fadligooda waxyaabaha muujinaya waxaa ka mid a nicmada ugu qaalisan ee Allah tabaaraka wa tacaala addoomihiisa ugu deeqay, oo ah nicmatu lqur'aan, ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala dhammaystiray oo waxa weeyaan u kaamil yeelay. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim saxiixooda ku jira, can Daariq bni Shihaabin qaal: qaala jaءa rajulu min alyahuud ila amiiri almu'miniin Cumar bn Khadaab radia allahu canhu waardaah, faqaala: ya amiira almu'miniin, inakum taqra'uuna aaya fi kitaabikum, low calayna macshara alyahuudi nazalat latakhadna dalika alyowma ciida. Qaala: waayu aaya? Qaala: qowluhu: alyowma akmaltu lakum diinakum. Faqaala Cumar radia allahu canhu waardaah: wallahi inii la aclamu alyowm aladi nazalat fiihi cala rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam wasaacata alatii nazalat fiiha cala rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, cashiyata Carafa fii yowmi jumca. Nin baa u yimi, sida uu tilmaamayo Daariq ibnu Shihaab, Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu, amiira almu'miniin. Markaasaa ninkaa u yimid Cumar ibnu Khadaab, waa nin yahuudi ah. Markaasaa wuxuu ku uhi: yaa amiira almu'miniin, amiirkii iyo madaxweynihii mu'miniintow, aayad kitaabkiinna ku jirtood akhridaan hadday annaga nagu soo degi lahayd, maalintaa ciid baannu ka dhigan lahayn. Markaasuu uhi: aayaddu waa aayaddee? Markaasuu aayaddan akhriyey: alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Maantaan diintiinni idiin dhammaystiray baa Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Nicmadaydii oo nicmatulislaama ayaan dushiinna ku kaamil yeelay. Waradiitu lakum alislaama diina, diin ahaan iyo dhaqan ahaan diinta islaamkaan raalli idinkala noqday baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Waa maalintaa Ilaahay dhammaystiray. Yowm Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu waxau idhi: Ilaah baan ku dhaartee, maalintan waan garanayaa. Nebigu calayhi salaam maalintana yowmu Carafa ayay ahayd, rasuulkuna Carafa ayuu joogay, weliba maalintaa gelinkeedii dambay ahayd, maalin jimcaana way ahayd, ayuu ku yidhi markaa ninkii yuhuudiga ahaa Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu. Fadliga maalmahani ay leeyihiin, maalintaasoo yowmu Carafa ah, maalintii diinta la dhammaystiray ah ee aayaddana ay soo degtay, ayaa waxa weeyaan ku jirta. Maalintaasi oo nebigu tilmaamay inay tahay maalin addoommaha Ilaahay naar ka xoreeyo maalintay ugu badan yihiin. Maa min ayaam akthar min an yuctiqa allahu fiihi cabdan min annaar min yowmi Carafa, wa inahu layadnu uma yubaahi bihim almalaa'ika fayaquulu: ma araada haa'ulaa, ma araada haa'ulaa. Rawaahu Muslim. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ma jirto maalin ay ka badan yihiin maalin Ilaahay addoomma naaru ka xoreeyo maalinta Carafa. Allahuma actiq riqaabana min annaar. Ilaahay naarta inaga xoree maalinta Carafa, Allah inagu sumo, Allah ina gaadhsiiyo, naartana Allah inaga xoreeyo. Maalin ay ka badan yihiin maalin Ilaahay addoommo oo naaru ka xoreeyo maalinta Carafa, maalin ay ka badan yihiin ma jirta buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu rasuulku sii raacsiiyey: Ilaahay weynaayo wanaagsanaaye addoomihiisii uu soo dhowaadaa. Markaasaa wuxuu ku idhaahdaa malaa'igtiisu ugu faanaa: maa araada haa'ulaa, maxay doonayaan kuwaasi? Waa xujaajtii Carafo taagnayd, maxay doonayaan kuwaasi? Fadliga ay leedahay waxaa ka mid a, walaalayaal, maalintaasi si gaara soomka la soomaa 2 sano ayuu u dhigmaa. Waana ka nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam xadiidka Muslim saxiixa ku jira: siyaamu yowmi Carafa axtasibu cala Allah an yukafira asanata almaadiya walatii qablaha, kama qaala nabiyu sala allah alayh wasalam. Soomka la soomo maalinta Carafa, Ilaahay waxaan kaga ajir xisaabsanayaa 2 sano dembigooda Ilaahay ku dhaafo, sanad tega iyo mid soo socda. Isku soo wada duuba, walaalayaal, waxay leedahay culimmadu fadli maalmahan fadligoodu wuxuu u sii batay cibaadaadkii waaweynaabaa ku kulmay: salaaddii iyo xajkii iyo soomkii iyo sadaqadii, intaba waa lala iman karayaa, walaalayaal. Xajka dee maalmahana la gutaa, xilli kale lama gudan karo.
Soomkii baa ku jira oo dadkeenna halkan joogo 9 maalmood inay soomaan baa u wanaagsan. Maalinta Carafa iyada gaar baa loo tilmaamay. Sagaalka maalmood, siddeedda maalmood ee kalena waa soomi karaa. Inuu qofku maalin Ilaahay dartii u soomana, nebigeennu wuxuu tilmaamay in lagaga durkinayo 70 dayrood masaafo loo socdo. Ilaahayna xadiisulqudsi waxa uu ku yidhi: kullu camal ibni aadam lah ila asawm fa innahu lii wa ana ajsii bih. Camalka walow ay addoommuhu sameeyaan iyagaa leh, soomka anigaa leh baa Rabbi tabaaraka wa tacaala, anuun baana ka abaalmarinaya. Xadiidka Bukhaari saxiixiisa ku jirana wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: maa min cabdin yasuumu yowman fii sabiili illaah baacad allahu bidalika alyowmi wajhahu cani innaari 70 khariifa. Hal maalin oo addoonku Ilaahay dartii u soomo, 70 dayrood masaafo loo socdo ayaa addoonkaa wejigiisa naarta laga durkiyaa. Cibaadaadka qiimaha badan ee aynu la imanayna waxaa ka mid ah dikriga. Waynu soo sheegnay dikriga waxaa u qiimo badan akhrinta Qur'aanka Kariimka ah, walaalayaal, oo Ilaahay kalaamkiisiiya tabaaraka wa tacaala akhrintiisaynu badinaynaa. Maxaa yeele xarafka qura ee qofku maalin akhriyo, maalintii akhriyo, xasaniyo walaag baa loo qorayaa, weliba 10 jeer baa loo labalaabayaa. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala Qur'aanka dhexdiisa wuxuu ku tilmaamay Qur'aanka oo la akhriyo iyo axkaamta dhexdiisa oo la raaco, salaadda oo la oogo, iyo waxa Ilaahay inagu arsaaqo inu wax ka bixinnaa, intaasi oo laysku daraa inay ka mid tahay ganacsi aan khasaare lahayn addoonku inuu Ilaahay kula jiro. Ina aladiina yatluuna kitaaba Allah wa aqaamuu asalaa wa anfaquu mima rasaqnaahum siran wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Kuwa Ilaahay kitaabkiisa akhriyaya, axkaamta dhexdiisa raacaya, salaadda oogaya, waxaannu ku arsaaqnay si muuqata iyo si qarsoon labadaba u bixinaya, ganacsi bay ku jiraan baa Rabbi tabaaraka wa tacaala aan khasaaro lahayn. Dembi kasta oo lala yimaadaa maalmahan maalmaha kale waa ka daran yahay. Maxaa yeele maalmahani xurmo gaara iyo mudnaan gaara bay leeyihiin. Saa darteed camal kastaoo wanaagsani maadaama fadligiisu badan yahay, gef kasta iyo dembi kastaoo lala yimaadaana waa sii daran yahay. Aayaadkii horeynu soo akhrinay ee ka warramayay inay yihiin 12 bilood waxaa ku jiray oo xagga dambe kaga jiray falaa tadlimuu fiihinna anfusakum, haysdulmiina baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Oo gafafka la galo, dulmiga Ilaahay addoommuhu ay dulmiyaan ama nafahooda ay nafaheenna aynu dulmino ama qofku cid kale uu dulmiyo ayaa waxa weeyaan ugu daran. Isku soo wada duuba walaalayaal, maalmahan fadligoodu aad buu u badan yahay. Waxaa kaluu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam: idaa ra'aytum hilaala dilxija wa araada axadukum an yudaxii falyumsik can shacrihi wa adfaarihi, kama qaala nabiyu sala allah alay wasalam. Waar qofka arka bishii Dilxijo oo bilatay, isla markaa doonaya ee niyeysan inuu odxiyaysto, timihiisa iyo ciddiyihiisa iyo jidhkiisa waxba yaanu ka jarin buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, ee markaa ha iska haysto. Xujaajteednu kuwaa arrintaa kala mid ah. Markaa qofkii doonaya inuu odxiyaysto ilaa markaa maalinta 10aad la gaadhayo inuu ciddiyihiisa iyo timihiisa iyo tintiisa iyo jidhkiisa wax ka jaro ma aha. Baaraka allahu fiikum. Waxaan ku soo khatimi lahaa walaalayaal xadiidka Ibnu Xibbaan iyo markaa waxaa weeyaan Xaakim iyo Dabaraani intuba ay soo saareen bisanadin saxiix, can Abi Kathiir Asuhaymiy can abiihi qaala sa'altu Abaa Darin radia allahu canh can camalin idaa camilahu alcabdu dakhala aljanna. Ninkaa la yidhaahdo Ibnu Kathiir, Abi Kathiir Asuhaymiy, ayaa wuxuu aabihii ka warinayaa inuu weydiiyey Abaadar camal uu qofku markuu la yimaado uu jannada ku gelayo. Bal Abidar ii sheeg. Abidarna waa saxaabigii jaliilka ahaa. Markaasaa wuxuu ku uhi Abi Darin radia allahu canhu: sa'altu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam can dalik. Anigaaba weydiiyey su'aasha aad weydiisay ayaan qudhaydu weydiiyey buuhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxa igu jawaabay buuhi nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: yu'minu billahi caza wajal. Abidar markuu weydiiyey rasuulka camal qofku markuu la yimaado uu jannada ku gelayo, wuxuu ugu jawaabay: yu'minu billaahi caza wajal, Ilaahay buu rumayn oo iimaan buu la iman weynaayo wanaagsanaaye. Markaase waxaan ku uhi buuhi Abi Darin radia allahu canhu mar kale: yaa rasuula Allah, ina maca aliimaani camala. Rasuulka Ilaahu, iimaanka soo camal ma weheliyo lama socdo? Qaala: nacam, yardakhu mima rasaqahu allahu caza wajal. Haayo, wixii Ilaahay ku arsaaqay buu wax ka bixin. Intuu Alla rumeeyey wixii Ilaahay ku arsaaqay waxa ka bixiyo. Markaase haddana waxaan ku uhi buuhi Abi Darin rasuulka calayhi salaatu wasalaam: fain kaana mucdaman laa shay'a macah. Rasuulka Ilaahay ow, hadduu yahay midaan waxba haysanoo faramadhan oo wuxuu bixiyuu ku deeqaba aan haysanin, bal taana ka warran. Wuxuu igu jawaabay uhi markaana: yaquulu macruufan bilisaanihi, hadal wanaagsan iyo kelmad wanaagsan ayuu carabkiisa ka sheegi doonaa.
Markaase haddana su'aal kalean weydiiyey wuhi, waxaan ku udhi: in kaana cayiyan laa yubliqu canhu lisaanuh, hadduu yahay mid afla oo aan kelmadba soo dallici karin, wanaagna aan sheegi karin, bal arrintiisa kaana ka warran. Markaase haddana wuxuu igu idhi buu idhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: yasnacu liakhraq, qof aan muraadkiisa fushan karin oo ama kala dhantaalan, awood ahaan u kala dhantaalan ama maskaxaan u kala dhantaalan ayuu caawin doonaa. Markaasaa waxaan ku idhi buu idhi: rasuulka Ilaahayow, in kaana akhraq, haddii isaguba sidaa yahay ka warran. Imise su'aalood buu weydiiyey? Wuxuu leeyahay Abi Darin, nebigu saasuu markaa waxa weeyaan ii soo eegay. Markaasaa wuxuu igu uhi: yaa Abaa Dar, maa turiidu an tadaca fii saaxibik shay-an min khayr? Oo ma doonaysidba saaxiibkaa haba yaraatee wax khayrihi inuu dhaafo, Abidarow, ma doonaysid miyaa? In kaana kadalika yaa rasuula Allah, hadduu sidaa yahay ka warramaan ku uhi buuri rasuulka Ilaahayow. Wuxuu iigu jawaabay buuhi markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam: falyakufa adaahu can innaas. Haddii xaalku sidaa yahay, dadka haddaba ha ka dhib la'aado oo yaanu dadka dhibin. Zamankan aynu joogno dhibaatada dadku waa iska badan tahay, af iyo adinba. Haddaynaan dadka waxba ku tari karin, inuu qofku dadka ka dhib la'aado oo carabkiisa markaa waxa weeyaan uu ka ilaaliyo oo aanu ku dhibin. Maalmahani waa maalmaha qaaliga ah. Camal waloo lala yimaadaana maalmaha kale waa ka qaalisan yahay. Qaflad iyo moogaanaan inay nagu dhaafaanna ma mudna. Xadiidkii xagga hore ku jiray markaynu furanayno khudbaddana, nebigeennu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaamu Nasaa'i soo saaray, fursado shanuu ka warramay oo qofku haysto oo ay mudan tahay inuu ka faa'iidaysto intaanay shantaa fursadood aanay dhaafin. Maxaa ka mid ahaa? Shan ka faa'iidaysa buu rasuulku uhi intaanay shantaasi meesha ka bixin. Shabaabaka qabla haramik, intaad dhallinyarta tee dhallinyar tahay ka faa'iidaysa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, ee aan markaa waxay aanad gaboobin. Gabowgu waxa weeyaan waa culays. Ninkii gaboobay gabowga gaadhay baa garanaya. Dhallinyar bay u badan yihiin dadka masaajidka ku tukanaya. Dhallinyarnimadu waa fursada ka faa'iidayso, iyadoo dardaarankaa rasuulka aynu qaadanayna calayhi salaatu wasalaam. Sixataka qabla saqamik, intaad caafimaad qabto ee cudur iyo towsi aanay ku tumaatiin ka faa'iidaysa buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Imise ayaa cusbitaallada jiifa, imise ayaynu guryaha ku haynaa, imise ayaa xidhxidhan oo caqligoodii waayey, imise ayaa indho ku soo dhowraya ah, imise ayaa ogsajiintu ku xidhan tahay oo hawadu sanka markaa waxa weeyaan loo geliyey tuubooyin oo indho ku soo eegaya ah, imise ayaan khiyaar iyo doorasho u lahayn waxa jalka u ah. Caafimaadku sow nicmo maaha? Waxay ku tilmaameen dadkii horee wanaagsanaa: taajun calaa ru'uusi alasixaa laa yaraahu ila almardaa. Waa taaj ka dusha ka saaran qofka caafimaad qaba, keliya waxaa arkaya qofka jiifa. Ghinaaka qabla faqrik, intaad faraha wax ku hayso ee aad wax la bixi karayso. Waxaa la bixiyaa lacaguun maaha, aqoon baad ayaad ku sadaqadaysan kartaa, xoogaagaad sadaqadaysan kartaa, jaahaaga iyo wejigaaga iyo sumcad Ilaahay ku siiyey ayaad sadaqadaysan kartaa. Xataa qofku hubigiisa iyo dharkiisa ayuu sadaqadaysan karaa. Raashinka guriga yaalla, kiisa bisil iyo kiisa qaydhiinba waa sadaqadaysan karaa qofku. Ghinaaka qabla faqrik, inta faqriya baahi aanay ku dhuldhig inaad faraha wax ku hayso ayuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Firaaqaka qabla shughlik, inta aad firaaqada hayso ee aanad mashquulin waxa adduun iyo aakhiraba faa'iide ku ah uga faa'iidayso. Maanta mujtamaceenni waa adiga arkaya, maqaaxyahaysaa u hawaaraan dadku, beera lama falanayo, waxbarasho in badan laguma jiro. Maxaa la yidhi? Waa wada siyaasiyiin, nin walba siyaasad buu ka hadlayaa iyo kursi, qabyaalad iyo qurun ayaa maanta in badan dadku ay ka hadlayaan oo wakhtigoodii markaa waxa weeyaan baabi'iyey. Wakhtiguu cilmi diineed baran lahaa, wakhtiguu cuud shaqaysan lahaa, wakhtiguu waxa weeyaan cibaadaysan lahaa, maqaaxidaasuu soo dhigan yahay. Sidaynu halkaa u fadhino, malagguna waxa weeye wakhti buu tirsanayaa, deedna saacaddaa markay gaadho qofka waa ka qabanaya. Qodobka ugu dambeeya muxuu ku tilmaamay? Xayaataka qabla mowtik, inta aad nooshahay ee geeri aanay ku iman kugu iman, xusulkaaga markaa waxa weeyaan ay xabaasha uu ka sarreeyo ka faa'iidaysa buu leeyahay. Weliba zamankanaynu joogno sidii hore loo dhiman maayo. 2 maalmood gabadha xanuunsanaysa aanu jaarka ahayn, maalintii saddexaad baa cusbitaalka la geeyey, hadda ayaanu ka soo dareeray oo markaa waxa lagu soo tukaday. Idan walaalayaal, noloshii geeriduna intaasay, aakhiriya adduunyadu intaasay isku jiraan. Camalka wanaagsan ha lagu dadaalo. Weliba qofka waxa wanaagsan, camal wal oo wanaagsan uu la iman karayo, inuu camalka kale la doonto. Nebigeennu maalin maalmaha ka miduu saxaabada ka dhex kacay, markaasuu su'aal weydiiyey. Xadiidka Abaa Hureyra uu warinaya, Muslim saxiixiisa ku jira: man asbaxa minkum alyowma saa'ima, maanta yaa idinka mida sooman buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Faqaala Abu Bakr: ana. Abubakar wuxuu uhi: rasuulka Ilaahu, aniga. Markaasuu haddana su'aal kale weydiiyey: faman caada minkum alyowma mariida, Waar yaa idinka idinka mid ah maanta qof xanuunsanaya booqday? Faqaala Abubakar ana, buu rasuulku yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka Ilaahu, aniga buu idhi. Mar saddexaad buu su'aal weydiiyey: faman adcama minkum alyawma miskiina? Waar miskiin yaa maanta wax u dhiibay, uu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Markaa wuxuu uhi Abubakar Sidiiq radia allahu canhu wa ardaah, aniga buu uhi Abubakar Sidiiq radia allahu canhu. Su'aal afraad buu weydiiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam: faman caada minkum alyawma, waar maanta, faman tabica minkum alyawma janaaza, waar yaa idinka idinka mid ee qof dhintay meydkiisa iyo jinaasadiisa yaa raacay, buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Faqaala Abubakar ana. Abubakar wuxuu idhi aniga buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Afartii su'aalood ee la weydiiyeyba wuxuu idhi aniga buu Abubakar yidhi. Muxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam? Ma ijtamacna fi imri'in ilaa dakhala aljanna. Arrimahan afartahay qof maalin kuma kulmaan, qofka maalin ku kulmaan ee la yimaado afartaa camal jannaduu galay buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Uma salluu wasallimuu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam, imtithaalan liqowlihi tabaaraka wa tacaala: ina allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wacala aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahiima fi lcaalamiin inaka xamiidun majiid. Rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تلهكنا بالسنين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم سقيا رحمة لا سقيا عذاب. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في غزة. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا. اللهم اغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولمشائخنا ولمن له حق علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يسر لنا الحج والعمرة. اللهم يسر لنا الحج والعمرة. اللهم يسر لنا الحج والعمرة. اللهم اعتق رقابنا من النار. اللهم اعتق رقابنا من النار. اللهم اعتق رقابنا من النار. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم إنا نسألك عيش السعداء وموت الشهداء وحشرا مع الأتقياء ومرافقة الأنبياء. اللهم ارزقنا قبل الموت توبة وعند الموت راحة وبعد الموت جنة ونعيمة. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين وأقم الصلاة.